Iyana sidaas leeg ayaannu farnay. Amar aannu bixinaynay ayuu ahaa. Dubu dhici mayso inay reero isku muruxsadaan ay isu bogaan. Horta waxaan idin leenahay dad wanaagsan oo qarankana wax ku taray oo u halgama oo markay wax dhamacaan u gurmada seeskana dhigay baa ahaydeen. Maanta se sidii ma tihidin, run baan idiin sheegayaa. Wafdiganu halkan ku marayno waxaa maraya wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaashaandhigga. Weligeed meel looma wada dirin, laakiinse maanta waxaa loogu diray shaqaaqada halkan ka taagan baa amar laga bixinaya. Maanta socodkani tala maaha, waa fulin ka soo baxday guddida amniga ee xukuumadda Somaliland oo uu guddoominayey madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa guddida ku jira abbaanduulaha ciidamada qaranka iyo taliye ku-xigeenka beliiska, taliye qaybaddii gobolkan. Waxay u socdaan amarkanu bixinno inay fuliyaan. Maanta waxaynu isugu nimi oon doonay dhagaa u dhaadhicisaan, fulin baannu u soconnaa. Baaxaddu intuu leegtay waa arkaysaa. Fulintaasi waxa weeye amarkaa ka soo baxay guddida nabadgelyada ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu. Kow, nabadgelyada qarankan waxaa ballan qaadaysa xukuumadda. Ciidamo ku filan bay haysataa, way sugi karaysaa nabadgelyada. Dubu dhici mayso inay reero isku muruxsadaan ay isu bogaan. Iyadaa nabadgelyada ka mas-uul noqonaysa. Laba, cidaan ciidamada Somaliland ahayn oo qori sita oo buur hoostii jooga ma aqbalayno saacaddaa aan joogo. Ciidamada taliyaasha ila socda amar waxay ku haystaan inay sharci darro tahay inanka qori degta ku haysta meel kastuu joogo. Xukuumadda way ogtay, ciidamadayuna doox kasta way joogaano waa ogtay. Waa maalintii saddexaad baan filayaa aan gobolka ku dhex jirno. Xariirad laba habeen baanu hoyanay. Magaalo wanaagsan bay haydoo magaceeda Ilaahay u qaado, Xariir bay ahaayeen. Dad kala qaxay iyo dad kala irdhoobay may ahayna, waanu la wada hadalnay. Waxa annagu waxna isbaanaan gaadhsiinin, manaanaan kala didin. Waanuu ducayno, waxaan xariirtii ayaa Ilaahay idiin qaado, magaca samada laydinka bixiyey. Habaas baanu soo marnay, Habaas waa lagu kala qaxay, beel quraad joogtay, waannu wada hadalnay. Hadal maanaan siinine amarkanu sidaanu gaadhsiin oo ahaa inaanaan oggolayn inaan dambe qori sitaa oo doox hoostii lagu masruufo iyo nabadgelyada sideedaa dawladdaa ku shaqale in loo qaato. Waxaannu soo marnay Jidhi, iyana sidaas leeg ayaannu farnay. Amar aannu bixinaynay ayuu ahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, innaguna wanigan wada joogno. Amarkaasi waxa weeye waannu idinka fulaynaa nabaddaa aannu sugno marka hore inaan noogu dhawaaqdaan ta nabaddii waannu qaadannay. Ta labaad waxa weeye intaanaan gacanta gaadhsiin annagu amarkaa inamadaa qoryaha sitana inay guryahooda ku noqdaan, taladaana waa bixinaynaa. Annagu fogaamayno, caasimadda gobolkaannu fadhiisanaynaa. Waxaannu eegaynaa amarka iyagii inuu fulay markaannu saraakiisha fallo. Amarku sidaa markuu u fulo, gogosha nabadda iyo wixii dhacay fadhiisidkeeda iyo kawada hadalkeeda, khasaaraheeda, dhibaatadeeda xukuumaddaa iclaaminaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iclaaminaysaa, gogosha nabadda fidinaysa. Waxaase ka horreeya labadaa amar inay fulaan inaanaan arki karin inaan dableeya iyo inay raalli ka noqotaan oo noogu dhawaaqdaan nabaddii aannu sidnay inaad qaadateen. Waxaan intaa idinku daray, arrinku sidii hore wuu ka gedisan yahay. Waddanka waa la ictiraafay oo waa ogti. Markii la ictiraafay cadow badan baa ka soo baxay dhufaysyo ay ku jireen. Bal hadda markaa aad u dhegaysta.
Cadow badan baa soo baxay. Cadowgu inuu soo gabbado la dooni maaye. Ninka nabadgelyo darra abuura ee qori sita waxaannu u qaadanaynaa nin ku soo duulay Somaliland. Reer reer ku duulayaana ma jiro. Gacanta waxaa ku filan ciidamada. Goob walba way joogaan, doox kasta way hurdaan, way taagan yihiin. Saacaddaa aan joogo amarka way haystaan. Inan damboo qori sita ciidamadaa mooyaane ma oggolin. Intaa isgaadhsiiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadow ka shisheeyaa jira, waa laysku soo gabbanayaa. Waxaan filayaa dadkii nabadda ka taliyana waa haydeen, hadalkaygana waa maqlaysaan. Nabadgelyadiinna dawladda ballanqaaday, waan idinku celcelinayaa, waanay ku filan tahay. Raggaasi way ku filan yihiin. Gorgortan ka geli mayno, cid ka baryi mayno. Nabaddu gorgortan damboo laga gelayaa ma jiro. Kuwaasaa amar haysta, saraakiishooda way joogaan, waa la fulinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.